Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Ilaahi Fadel Iimaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa saaka waxay hor yimaadeen guddida joogtada ee nabadgelyada. Kulan dheer oo saacada qaatay oo ay wada yeesheen oo warfidyeennadu ay dibadda ka joogtay, markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wada jira ula hadlay warfidyeennada guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland. Waxaanu tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan nabadgelyada. Waxaanu sheegay in waxyaabahaasi ay ka wada hadleen ay horkeeni doonaan golaha horteeda. Waxaanu yidhi:
Annagoo ah guddiga nabadgelyada arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha guurtida, waxaanu kulan la yeelanay isxog waraysi ah oo shaqadii maalmeedkii caadigaa iyo warbixintii aanu kala qaadan jirnay guddiyada golayaasha iyo hay'adaha nabadgelyadu, taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaraddii daakhiliga. Runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadannay. Maadaamaanu kalfadhigii lixilixnaanaad ku jirno, waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa, idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaanu u gudbinayno.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanu tilmaamay kana hadlay kulanka ay la yeesheen guddida nabadgelyada ee golaha guurta Somaliland.
Sidaa guddoomiyaha guddigu uu sheegay, waxaa saaka noo yeedhay guddiga. Waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu isku xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska. Wixii warbixin ah iyo wixii ayna weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsannay si fiican baanu isu afgarannay. Marka golahay kolley warbixinta guud siinayaan, ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo. Waa ka hadda idiin sheegay guddoomiyadii ballan qaaday in maalintaa goobjoog ahaan doontaan. Si wanaagsan baanu isu afgarannay. Howlaha iyaga caadiga ee nabadgelyada ayuun baanu iska wareysanaynay iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka.
Ugu dambayntii Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo mikrofonka la wareegay, ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan in la xoojiyo shuruucda nabadgelyada, islamar ahaantaasina ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliska iyo sidoo kale golaha baarlamaankuba. Waxaanu tilmaamay in shuruucdaasi la xoojin doono, isagoo intaasi ku daray intii kulankaasi socday inay ka wada hadleen arrimo ku saabsanun nabadgelyada. Waxaanu yidhi:
Guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida, taliyaha booliiska ayaa warbixintii wixii aanu isnidhiidi siiyey. Runtii Soomaalida waxay ku maamaadaa rag gogoshi waa nabad, dowlad gogosheed waa nabad. Mad haddii aanay haysan nabadgelyo, waxba dhaqan mayso, waxba dhisan mayso, cibaadada xitaa cidhiidhi gelaysa. Dee iimaankaa laga horreysiiyey nabadgelyada. Waxaanu ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tafaashiisheedana gadaal baa ka heli doontaana, kolley golaha guurtida warbixintooda ay kusoo dari doonaan. Hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa, haddii la yidhaahdo, shuruucda nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa. Qodobka weyn ee ka soo aan muxuu ahaa doonayna idiin sheego, shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa, wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa, wixii wax ka dhiman yihiinna loo dhammaystiri lahaa ayaanu isla soo qaadnay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.